Ololaha nadaafadeed oo sare loogu qaadayo bilicda magaalada Beledweyne ayaa maanta laga sameeyay wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada iyo goobaha danta guud sida aargooyinka, buundooyinka, hareeraha webiga Shabeelle iyo xarumaha maamulka. Ololahan waxaa si mutadawacnimo ah u sameeyay kambaniga Deegaan Bile oo ah kambani ka shaqeeya sare u qaadida arrimaha deegaanka, kaasi oo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Meelaha sida weyn ololaha nadaafadda looga sameeyay ayaa waxaa ka mid ahaa hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan Buundaweyn, halkaasi oo ay yaaleen qashin fara badan oo ugu dambeyn maanta laga qaaday. Faadumo Maxamed Cabdulle, guddoomiyaha kambaniga Deegaan Bile, iyo Cabdulaahi Cabdi Qoofiyo, guddoomiye ku-xigeenka kambaniga, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ku dhaliyay in xilligan ay nadaafadda iyo qashin bixin webiga ay ka sameeyaan iyo wadooyinka. Waxa ay sheegeen inay ka faa'iideysanayaan xilligan uu biyo yareeyay webiga Shabeelle, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlaha nadaafadda.
Nadaafadda ayaan waxaan ka shaqeynaynay maalintii labaad. Waxaan ka bilownay shalay, maxaan ku dhahaa, argada ilaa arga labaad ilaa isbitaalka aan nadaafinay. Haddana waxaan usoo laabanay labada buundo. Buundoweyna hadda taargada aan ka bilownay. Waxaa yaala qashin fara badan oo indhihiina ku arki doontiin. Alxamdulilah, Ilahi wuxuuna garasiiyey qashinka inaan hadda ka nadaafino. Nadaafadana waa nolosha barkeeda. Nadaafad la'aan hadday dhacdo, wax nolol yaraa ma jiraan. Maadaama hadda webiga uu guray oo biyo yareeyey, qashinna si aaday loogu shubay, qof walba inuu gurigiisa qashin, waxaa nasiib darre gurigaada inaa qashin ka soo xaaqday oo ka soo nadiifsay, webiga Ilaahay nagu galadaysto oo dhex marsiiyey inaan qashin ku beegno. Taas waxaa waaye ree Hiiraan mid nasiib darre ku ah waaye. Waayo gurigaadii qashin ka soo nadiifisay, biyihii oo xoolaha noo cabaayeen oo dadka reer tabareedka aan biyo fiican daadi gadi kartid. Dad waxaa jira aan biyo fiican gadi karin oo biyaha isticmaalo. Waxaa nasiib darra inaad gurigaada qashin ka soo xaaqdid ama goobtaada ganacsi ama meheradaadii ama maqaayadaadii aad ka dhigatid god qashin webiga. Ma anaga ma u dulqaadanayno, kambanigan uma dulqaadanayo in laga dhigto webiga god qashin. Ma ahan god qashin, webiga waa webi isticmaalo, biyihiisa la cabo, waa Ilaaha nagu galadaystay. Maadaama hadda biyo yare ee jirto oo webiga uu guray, waxaan dadweynaha aan u sheegaynaa inay ka joojiyaan qashinka. Qashinkaas oo loo sameey doono goobo cayiman oo la dhigaayo, sida fuustooyin waaweyn oo loo sameeyo oo qashinkaas lagu shubaayo. Idinka meesha ka gee jirteen inaad lacag siinaysa webiga iga gee, meesha ka dhihi jirteen ninka lacag sii iga geydha bartaas cayiman geydha, anagaa ka qaadayna si bilaashe, adigoo lacag lagaama rabo, lacagta kambanigaa bixinayo, wax shaqaa kuma liid. Waxaa samaynaysaa meesha webiga aad ugu dir lahayd uga dir inuu geeyo meesha cayiman, goobta cayiman oo kambanigaas oo ka qaadayo. Walaalayaalo reer Hiiraan haddaan nahay, qaasada reer Beledweyne haddaan nahay, haddana haddaan nahay reer Buundaweyn, waxaan u sheegay inay webiga qashinka ay ka dhaafaan. Maanta qarash fara badanaa la geliyey, waa ujeediin, shaqo fara badanaa la geliyey. Wallaahi saasuu sida sariir noqday qashinka waa iskar fuula, timajaraha dhihin, maxaan ku dhahaa, wasakha dhihin, wax meeshaas oo nadaafad darraa ku dhamaatay. War walaalow, beehada aan quruxsano, beehada annagaa iskale, gobolka annagaa iskale, cirka cid kaaga imaanaysa male, waddan kalena cid kaaga imaanayso ku dhehaysa anaa wax kuu qabana kuu nadiifanaa ma ahan. Sida aa gurigaada aa ugu taxadirayso wadooyinka iyo webiyaasha aan ka shaqaysano.
Halkan shaqo waxaan ka bilaabnay nadaafad ah shalay oo taariikhda ahayd 13-kii bishii 12aad 2021. Kambaniga Deegaan Bile shalay buundadan ilaa beriga ku dhex jirnaa, Buundaweyn, khaasatan Buundaweyn qaybta webiga xaggiis sana buundada halka qashin yaallo, rafaadka meesha yaalla ka muuqda, nadaafad darrada. Annagoo markaa aragnay in micnaha marka gobolkan Hiiraan, khaasatan Beledweyne, in nadaafadda xaggeeda aan ka shaqayno, waxna aan ka qabno wixii aan ka qaban karno, maqaayadaha sida timajaraha oo kale, sida ma aragtay xaafadaha, guryaha, sida bakhaarada beledka, wixii micnaha ma aragtay oo ganacsi oo dhan, ummadda waxaan u sheegaynaa aan gaarsiinaynaa nadaafaddaas inuu u sameyno meel baabuuraa qaadaa oo meesha geynaa. Qarashkana waxaa qabo kambaniga Deegaan Bile. Marka ummadda waxaa u sheegaynaa in wixii nadaafaddaas u istaagaan kana shaqeeyaan inuu soo istaagaan.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ayaa sheegay in qashinka ay dhibaato badan ku qabeen, waxaana ay intaa ku dareen in ay la shaqeyn doonaan howlaha nadaafadda xilligan ka socda Beledweyne.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Annadaafatu nisfu liimaan." Nadaafadda macnaha iimaanka barkeeda waa, ma garat? Marka nadaafadda waxa weeye waa in lagu dadaalo waa insha Allahu tacaala. Wallaahi qashinka aad iyo aad meel walba ayay yaalaan, ilaa biyihii waa yaalaan, qashinkii waa yaalaan. Marka insha Allahu tacaala aad ayay insha Allahu tacaala noola shaqeeyeen jamaacadan. Ilaahay khayr Allaha siiyo. Qashinkan meel walbaa la dhigaayay, haddana insha Allah waa nadiif, shaarica waa nadiif insha Allah, meel walba oo shaaricna waa nadiif insha Allahu tacaala.
Insha Allah ilaa shalaya maanta waan u mahad celinayaa kambaniga ee Deegaan Bile, mahadu ha gaarto insha Allah. Waxa waaye marka Waa horumar na soo maaragtay wajahay, waana ka faa'iidaysanaynaa. Anoo ku hadlaya maamooyinka, waxa waaye marka mahad ha ka gaarto wasaqdani si sharaf leh inooga nadiifiyeen insha Allah.
Waa Deegaan Bile, waa gabani fiican. Shalay maanta way shaqeeyeen, qashinka way aruuriyeen, waan u hambalyaynayaa. Annagana waan la shaqaynaynaa, waan baraarugnay. Waxay taagan tahay wixii dhiiglow ka ah kambaniga ha lala shaqeeyo. Kambaniga waa kambani aad u fiican, waa kambani baaxad weyne. Nin gabar welibow, wiil walbow, qashinkaa soo qaadid meesha lagu cayimo ku shub baan ku leeyahay.
Ku-xigeenka duqa magaalada Beledweyne Cabdi Xuseen Cismaan ayaa bogaadiyey shaqada kambaniga Deegaan Bile, waxaana uu digniin adag u jeediyey cid walba oo qashin ku shubta webiga Shabeelle.
Aan ku dhex jirno waxaa ka socda yacni maaragtay nadaafaddii oo dib loo soo celiyey, maadaama yacni maaragtay xilliyada lagu jira maalinta xilliyadii qashinka ugu badnaay magaalada ay tahay. Waxaan rabnaa dadka buundada qashinka ku shubo inaan ugu digo oo habeen iyo maalin qashinka buundada ku daadinayo. Waxaan ugu digayaa in ay qashinka ay ka joojiyaan, qashinka in ay ka joojiyaan, ay fahmaan in ay waddankooda cid kale wax ugu qabanaysa aan jirin ayaga mooyaane. Dadka in gaarida ku soo qaado oo yacni maaragtay buundada ku shubaayo iyo dadka oo yacni maaragtay jawaanyada soo qaado oo buundada korkeeda yacni maaragtay ka daadinaya qashinka, waxaan ugu digaynaa in ay qashinka ay ka joojiyaan, in qashinka ay ka joojiyaan. Biyaha waa la isticmaalaa, xoolihii baa isticmaalo, adigan ina qashinka yacni maaragtay aad ugu dartid maaha. Dad waxaa isticmaalo oo tabarey ayaa isticmaalo oo qashinkaas yacni maaragtay aad ugu shubaysa, ayagana biyaha nafka raadinayo. Maadaama waddankii uu sii biyaraynayo webigii, in qashinka laga joojiyo, in qashinka laga joojiyo. Siiba waxaan leeyahay xaafadda reer Buundaweyn inay qashinka aad ka joojisaan. Ciidamada oo macnaha biliiskana waxaan farayaa ciddii alle cid alle ciddii ay ka soo qabtaan in ay ku soo saaraan saldhigga ay keenaan, saldhigga ay keenaan. Tallaabo sharci ayaan ka qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloon dadka aan ugu raaxaynaya ama ugu digaynaa oo kale in nadaafadda dadka ay kala qayb qaataan. Dadkan oo reer Beledweyne, maalinna waxaan tegi doonnaa Buundaweyn, maalin waxaan tegi doonnaa Howlwadaag, maalin waxaan tegi doonnaa Xaawo Taako, maalin waxaan tegi doonnaa yacni maaragtay Kooshin. Sidaas darteed waxaan doonaynaa in macnaha maaragtay barnaamijyadaas oo dhan yacni maaragtay dadka ay ka tarigalaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.